Ugu horreyn waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan si nabada meeshaan hadalkan ugu jeedino. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa bulshada Soomaaliyeed ee noo hiilisay shalay markii falka aan dowladnimada saar sal iyo raadka ku lahayn nagula kacay. Markaas marka xigta waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii shalay ka dhacay banaanbixi. Sidaa ogtihiinba, shalay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskood kusoo abaabulay oo fikirkooda cabiraya oo aan hubsidanin oo cidna foodeyneynin oo xasiloonida iyo nabadda aan ku ahayn, maxaa la yiraahdaa, cunaqabateyn, ayaa nin hub wata soo weeraray oo la sheegay inuu ciidanka dowladda ka tirsan yahay. Xabadaana lagu riday. Markii dambe askarka lagu wacday, waana la xiray, waana la jir dilay, dhowr saldhigaa laisku keen marsiiyey. Ugu dambeyna xali fiidkii ayaan aniga iyo walaalahay iyo laba wiil oo wariye ah, maxaa la lahaaye, kasoo baxnay xabsigii, alxamdulilah. Dhowaanahanba magaalada Muqdisho waxaa ka socday caburin loo geysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee fikirkooda cabiraya. Sidoo kale waxaa jirto hoteelada in shirar aan lagu qaban karin, in madbacadihii, sida walaalkii Axmed sheegaya, aan daabacad laga sameysan karin. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka codsanaynaa inay dastuurka ilaaliso, sharciga waddanka u yaala ilaaliso, doorasho xor iyo xalaal inay dhacdo inay ka shaqeyso. Taas cid aan uga gambanayno ma lahan. Maalin walbaa soo baxeynaa, banaanka usoo istaageynaa, ama hana dilaan ama xabad ha nagu ridaan ama hana xiraan, ma uga gamban doono, mana nagu cabsigelin doonaan. Xaqeeni waaye, dowladnimada iyo sharcigana waa ilaashaneynaa, insha Allah, biidnillahi alkariim.